Guddida xasilinta ee Ceergaabo nabadeynta ka wada inaan dee macnaha wax nabada aanan u hayn qolada huwanta la yidhaahdo, in iyagoo guryahooda dee Ceergaabo bangolooyin ku jira oo uunsi ku dhex shidanaya ay yidhaahdaan dee nabad baan haynaa, wax Somalilandiidana aanan nabad u hayn marnaba. Halkan maanta waxaan u taaganahay hal qodob qura inaan uga sheego dhallinyarada shacabka reer Ceerigaabo. Halkaa qodob aan u sheegayaana waxa weeye guddida xasilinta ee Ceergaabo nabadeynta ka wada inaan dee macnaha wax nabada aanan u hayn qolada huwanta la yidhaahdo. Waxa furimaha hore u hurdaana ay dhallinyaro tahay gobolkeeda dhisanay. Marka guddida nabadgelyada waxaan u sheegayaa in iyagoo guryahooda dee Ceergaabo bangolooyin ku jira oo uunsi ku dhex shidanaya ay yidhaahdaan dee nabad baan haynaa. Nabaddana dee cidday ka soo go'do waa dhallinyarada gobolka. Haddaan dee dhallinyaradii gobolku nabaddaa oggolayn, dee cid kale annagu kama hayno. Marka guddida xasilinta waxaan u sheegayaa, iyadoo annaga aftahankayaga iyo midnana weydiin, inayn de wax nabada ay iskaga baaqin. Waxa ragga waxa furimaha hore dee dagaalka u jiifaana ay dhallinyaradii gobolka dee u soo halgamaysa ay tahay ee mustaqbalka dambe iyo rajada iyo ayatiinka kale. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay anigu afka dhallinyarada gobolka Ceerigaabo ku hadlaya inaanan wax nabada qolada huwanta la yidhaahdo ee maleeshiyaadka aanan unu hayn, wax Somalilandiidana aanan nabad u hayn marnaba.